Waxaan iminkana soo dhaweynayaa Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, abwaan sare ayaan soo dhaweynayaa. Xasan, ku soo dhawow.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaa ii xusiyo xusuusa, maamuus iyo milgaa shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan ama ku nool magaalada London inaan munaasabaddan kala soo qayb galo. Waxaan gaar u salaamayaa safiirka Somaliland, haweenka xariirta ee soo hor fadhiya, xildhibaanada labada dhinac, xildhibaanada saaxiibada ila socday iyo xildhibaanada halkan idinku matalaan. Kolley 26-ka Juun caawa dhinac nooga bixi maayo. Xaflado badan oo dambe oo aynu xaaladaha halkan iyo halkaaba kaga warrami doonaa way jirtaa. Hadalkayguna uu iska koobnaan doonaa. Soomaalidu iyadoo Soomaali ah, markii uu gumaystuhu dhulkeeda qabsaday ee xayndaabyada iyo xuduudaha kala socaa uu kala sameeyey, waxaa dhulkii Soomaalida uu qaybiyey shan qaybood. Laba gobol oo dhulka Soomaalida ka mid waxaa lagu kala daray dalalka dariska, halka intii kalena saddex loo qaybiyey. Labadii gobol ee dhulka Soomaalida laga jaray ee dalka Itoobiya iyo Kenya lagu daray, maanta waa labada gobol ee ugu khayraadka badan leh geeska. Halkaa waxaa ka garan kartaan in ujeeddadii markii horeba laga lahaa ay ahayd istaraatiijiyadii qorshe cad. 1880-aadkii markii dhulka Soomaalida la qaybiyey, 70 sannadood kadib bay Soomaalidu hambaabartay, toostay, baraarugtay, isla mar ahaantaana baadidoon u gashay shan Soomaaliyeed oo calan qura leh. Haddaba haddii aynu isweydiinno oon maskaxda toojinno oon aragtidaa celcelinno, maxaa diiday in shan Soomaaliyeed oo calan qura leh laysla helo? Waxaa kuu soo baxaysa aragtidaas inay shaqayn weydo ama socon weydo inay sabab iyo sal u ahayd dadka af iyo dhaqan iyo isir iyo diin wadaagta ee Soomaalida oo iska indhatiriyey xuduudihii iyo xayndaabyadii loo qaybqaybiyey. Xayndaabyada dhulka Soomaalida loo kala sameeyeyna waxaa keliya tee sacad ugu hor yimida in laisla helo shan Soomaaliyeed oo mid ah. Halkaa waxaa ka garan kartaan maanta inaanu jirin dhul Soomaaliyeed oo shan ah, balse ay jiraan dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsanay. Qarnigii dhammaaday Soomaalida wuxuu kaga dhammaaday iyagoo sidii loo qaybiyey u qaybsan. Haddaba haddaan caawa ku soo dhowaado oon dul imaado dareenkii habeenkani lahaa, sida buugga Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Jaamac Maxamuud Qaalib iyo Hawaala ka Waran iyo buugta Xigadka Taariikhda lagu qoray idinkuba ku ogtihiin, dadku gebi ahaan waxay ahaan wada gobonimo doon. Waxaad moodaysay in dembigoogii la dhaafay. Farxadda, reerraynta iyo niyad samaantu way ku wada dhereernido, way ka sinaayeen. 26-kii Juun, 4 habeen kadib, ayaa haddana calankii mar kale looga dabaaldegay magaalada Muqdisho. Midnimadaasi oo Soomaali jacayl ku timiday, oo niyadsamaad ku timiday, oo ku timiday in laysla helo Soomaali midoo midaysan, kuma iman keliya ta in laysla helo Somaliland iyo Soomaaliya, balse ujeeddadeedu waxay ahayd in shan Soomaaliyeed oo mida la helo. Halkan waxaan ka garan karnaa in qaladka siyaasiga ee dhacay uu keenay in 62 sannadood kadib innagoo xor ah inaynu xorriyad caawa raadinayno, aynu dunida inteeda kale aqoonsi uga baahannahay. Waa su'aal isweydiin mudan oo siyaasigu go'aanadiisu ay mustaqbalka saameyn ku yeelanayaan. 26-kii Juun suuganyahanku door weyn bay ka qaateen. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Calankaynu sugaynaye sumadiisa hayno, sahankiisa hayno sarreeyo manusqaamo waan siduu yahaagnay ka nasiibkana saar." Halka Allah u naxariistay Cabdi Iidaan Faaraxna uu gabaygiisii miisaanka cuslaa yidhi: "Istiqlaalka laysiiyey iyo amarka lai dhiibay, Afrikada xorowday iyo nasriga uunka wada gaadhay."
Nasriga uunka wada gaadhay iriddan ka meelaba kolka ku arko guudkayga inaan anigu keligii helay ilaa haata. Axmed Ismaaciil Diiriya Qaasim ayaa isaguna wuxuu yidhi: Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dadkayga yidhaa dowladnimo qaaday, allow dabaaldeg iyo farax yaa kula dul eedaamaa, dhaaxuu ku daakiray xaqoo naga doorsoonaaye, haddaa wado dadkoo hiliyo doogga soo baxaye, allow dalluuntii qabriga yaa dib uga soo saara. 62 sannadood ama 60 sannadood ama 50 sannadood ka bacdi, suugaanyahanada halkan jooga ee Somaliland gees to gees ka jooga iyaguna dareenkaa ka duwanoo ka soo horjeeda idhaahay. Waxbaan soo qaadan karaa mid ka mid a suugaanta aan leeyahay. Wuxuu yidhi: Horay gudmadow gundaha dhigato, talada gurracana gulaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay geygii, wallee ma gabee guulow mahadda. Guushaadu dad bay u tahay gubasho wanaagga aad gaadha u gaambinayo inay gembiyaan u soo guntadee, ka ay gaadhkoo ka joogooya gef iyo uma haysto ruux godobo, goshayda xumaan kumaan guntanoo, gubaan ku ilaaway geeda baxshay, gubaan ku ilaaway geeda baxsho, godkaan degabaa shaxday galbiye. Alluu ku gargaargeyiga nabado, dadkana garasii Liibiya gobonnimo. Intaa markaan ka imaado waan soo gabagabaynaya. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qobay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Dadkaa Hargeysa isku dhowdahay ama magaalooyinka Somaliland gees to gees London iskaga yimiday, calankooda iyo midnimadooda iyo sharaftooda ayay weyneynayaan. Waan idinka mahadnaqayaa. Waxaad ka mid tihiin jaaliyadaha Somaliland daafaha dunida ku nool kuwooda ugu faaca weyn leh. Berigii hore intii sagaashanaadkii ilaa lixdameedka u dhexeeyey, dadkeennu waxay tacabiri jireen oo carabtay tegi jireen, waxa la odhan jiray janaalayaal. Dadkaasi waxay ka soo qayb qaateen halganka. Idinku halgankii iyo dibudhiskii dalkaba waad ka qayb qaadatay. La-aantii nolol badan kama suurowdeen, waa sabata bixiseen. Waan idin haynaa in badan, waan idinla hadli doonaa in badan, waan idiin mahad celin doonaa in badanna, waan idin tilmaami doonaayo xuska 26-ka Juun wax badan oo la saluugsan yahay oo dhexdiinna ka jira idin odhan maayo, laakiin way jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.